Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal taasiya u dirayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ka baxay Allaha u naxariistee Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garhweyne oo ku geeriyooday galabta ay taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2021ka caasimada Hargeysa ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi rugcadaayo oo ka baxay dadka iyo dalkaba wakhtigiisa intii ugu badnayd ugu adeegay bulshadiisa oo mas-uuliyadda qaranka u soo kala hayay xilalka badhasaabka gobolka Saaxil, islamarkaana ahaa maayeerka Berbera xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiirka waxbarashada ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kalena waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii burburay ee laysu odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Wakhtigaasi waxa uu ka mid ahaa haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumka alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay samariye imaan saadiqana uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.